Laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa ciidamo fara badan dhigay wadooyinka waaweyn ee magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Ciidamadani oo qaarkood wata gaadiidka dagaalka ayaa waxa ay baaritaano ku sameynayeen gaadiidka dadweynaha iyo shacabka lugeynaya wadooyinka. Dad ku sugan magaalada Boosaaso ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadani maalin ka hor wadooyinka Boosaaso la geeyay si ay uga hortagaan banaanbax la sheegay in lagu taageerayo dowladda Soomaaliya oo lagu qabanayo halkaasi. Qoraal ka soo baxay ciidamada booliska Puntland ayaa sidan u dhignaa: Fariin ku socota bulshada ku dhaqan Boosaaso, ciidamada booliska iyo madaxtooyada Puntland ayaa saaka sameeyay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, kuwaasi oo lagu sameeyay jidadka iyo suuqyada Boosaaso, taasi oo loogu gol leeyahay amniga guud. Saraakiisha ciidamada ayaa dadweynaha kula hadlayay goob walba, iyagoona ugu baaqaya xasiloonida iyo shacabka inay qaataan awaamiirta. Ugu dambeyn, qoraalka ayaa lagu yiri dadweynaha ku nool Boosaaso waxaa u sheegaynaa inay joojiyaan mudaaharaadyada la sheegaya, ciddii arrintaasi lagu qabtana waxa uu dowladda kala kulmi doonaa ciqaab maxkamadeed. Ciidamada maanta lagu daadiyay wadooyinka magaalada Boosaaso ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay isu socodka dadka iyo gaadiidka. Laamaha ammaanka ee gobolka Bari ayaa shalay ka digay in banaanbax la sameeyo maadaama cudurka safmareenka caalamka faraha ba'an ku haya COVID-19 uu Soomaaliya kusoo laba kacleeyay, isku imaatinka bulshadana ay ka dhalan karto in cudurka si ba'ani u faafo. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.